فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, ciwaanka walaalkeen sheegay jazaahu llaahu khayran ayaynu galabta wax isaga tilmaami doonaa. Suwarun min xirsi salafi calaa talabi alcilm, suurooyin ka mid ah iyo tusaalayaal tilmaamaya salafku siday ugu dadaali jireen ay u lexe jeclayn jireen raadinta cilmiga. Salafkana waxaa looga jeedaa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa a'immatu alhudaa min ahli alquruuni ahalaathati aluulaa radia allaahu canhum ajmaciin. Saxaabadii rasuulka iyo ahlulcilmigii toosnaa ee saxaabada dariiqooda raaca ee quruuntii hore noolaa. Tusaalayaasha aynu soo qaadan doonaana biidni illaahi tacaalaa iyaga ayay u badan doontaa, innaga oo culimmadii dambe qaar ka midana ku dari doona. Cilmigaasi dalabkiisa salafku ku dadaali jireenna ee loo jeedaana waa alcilmu asharci, cilmiga sharciga ah weeyi. Waana cilmu maa anzala allahu calaa rasuulihi min albayinaati waalhudaa. Waxaa Ilaahay ku soo dejiyey rasuulkiisa Muxameda calayhi asalaatu wasalaam oo aayado cadcad iyo hanuun ahaaday weeyi. Waxaanay ahlulcilmigu yidhaahdeen raximahum allahu tacaala, ammaan kaste oo qur-aanka iyo sunnada rasuulka cilmiga lagu ammaanay fa innamaa hiya lilcilmi asharci, ammaantaasi cilmiga sharcigaa bay u dhacaysaa iska leh. Taana adilo badan baa tusinaysa. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixaynka ku soo arooray rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doonay diinta ayuu fahansiiyaa, wax kale ayuu fahansiiyaa rasuulku ma odhan calayhi asalaatu wasalaam. Dhinaca kale, qofka aanu Ilaahay diinta fahansiin khayr lamuu doonin baa meesha ka soo baxaysa oo mafhuumka laga qaadanaya uu noqonaya. Waayo walaalayaal, cilmiga shareecadu sidaynu ognahay waa cilmi Ilaahay jalla wacalaa uu ku caddeeyey wax kasta oo wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Waxaa sawiraya alimaamu Sancaaniyu raximahullah kelmad qiimo badan oo uu lahaa, wuxuu uhi liannahu cilmun dalla calaa kulli maa yuqaribu ila Allah wa yubcidu cama siwaah wa arshada ilaa masaalixi addiini waaddunya wa daca alcibaada ilaa nayli adirwati alculya. Cilmiga sharcigu Waa cilmi tusinaya wax kasta oo Ilaahay jalla wacalaa dadka u dhoweynaya si ay ula yimaadaan ay u sameeyaan, iyo wax kasta oo ka fogeynaya ciddii Ilaahay jalla wacalaa ka soo hadhay. Waxa uu dadka tusayaa cilmiga sharcigu danaha iyo masaalixda diinta iyo ta adduunye labadaba. Addoommahana wuxuu ugu yeedhay inay figta sare gaadhaan ee qiimaha iyo derajada u sarraysa, inay la yimaadaan wixii ay ku geli lahaayeen jannatulfirdows alaclaa. Cilmiga walaalayaal sharcigana ammaantiisa iyo sharaftiisa soo koobi mayno. Waxaa sharaf ugu filan iyo qiimo hadalka Rabbi yidhi jalla wacalaa: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbi ow zidnii ii kordhi cilmaa, cilmi ii kordhi. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo waxyi ku socday oo uu imanayay khabaru samaa'i sabaaxa masaa'a ayaa Rabbi farayaa haddana inuu rabbigii weydiistay inuu cilmiga sharciga u kordhiyo. Waxaana ahlulcilmigu yidhaahdeen xaafidka iyo kayrkii inuu wax walba cilmiga sharcigu ka qiimo badan yahay uu ka wanaagsan yahay baa aayadda laga qaadanaya. Waayo Rabbi nabigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam ma farin inuu weydiisto Ilaahay inuu adduunyo u kordhiyo iyo inuu carruur u kordhiyo iyo inuu dumar u kordhiyo, inuu madaxnimo iyo mansib u kordhiyo. Wuxuuse faray inuu rabbigii weydiisto inuu cilmiga u kordhiyo. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxday inuu ku ducaysan jiray: allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilma. Isagoo u hoggaansamaya amarka rabbigii jalla wacalaa ayaa wuxuu odhan jiray: Ilaahay oo igu anfac waxa aadna bartay, Ilaahay ow ibar waxii anfacaya, Ilaahay ow cilmi ii kordhi baa rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa mid inala gudboon inaynu ducadaa iyo ducooyinka kale rasuulkeenna ka asaxay calayhi asalaatu wasalaam had iyo jeer akhrisanno aynu qaybno. Waxaa kaloo Rabbi yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin? Ma sinna ee kuwa wax garanaya shareecada aqoonta u leh iyo kuwa aan aqoonta u lahayni? Jawaabtu waa maya weeye. Waxaa Rabbi yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ululalbaab. Raadinta walaalayaal cilmiga shareecadu waa qurbo iyo daaco iyo wax Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado weeye. Marka aad marayso waddo aad cilmi sharciga ku dalbaysood ku raadinayso, ama muxaadiro aad soo dhegaysanayso, ama cashar aad soo dhiganayso, ama kitaab aad soo iibsanayso oo cilmi ah, ama cajalad aad soo duubanayso, waxaad tahay qof daaco Ilaahay iyo khayr ku jira, waddooyinkii jannada loo maraayay mid ka midana maraya. Taana waxaa tusinaya xadiidka agteenna macruufka ka ah ee rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Haddaynu soo koobno walaalayaal cilmiga baab walba waynu u baahanay, meel kasta cilmiga waa loogu baahan yahi. Cibaadaadkii ayaa cilmigii u baahan, oo haddii aan cilmi lagu salayn oo sidii saxda ahayd ee sharcigu ku soo arooray aan loo gudan aana sax ahayn. Ictiqaadkii iyo wixii la aaminayey ee kale ayaa u baahan cilmi lagu kala garto caqiidada saxda ah iyo ta qaldan, oo wixii saxana qalbiga lagu guntado, wixii qaldanna la yskaga fogaado oo la yska ilaaliyo oo laga beri noqdo. Mucaamalaadkii faraha badnaa ee kala duwanaabaa cilmigii u baahan in la kala garto mucaamalada bannaan ama saxda ah iyo ta waxa weeyaan mamnuuca ah ee sharcigu uu diiday. Dacwaddii dadka la gaadhsiinayey khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga ayaa cilmi u baahan. Marka marnaba cilmiga laga maarmi maayo. Barashada cilmiguna waxay leedahay wax fardul cayn ah iyo wax markaa intaa dheeraadka ah oo fardulkifaayo noqonaya. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulkeenna ka soo arooray calayhi asalaatu wasalaam xadiidka duruqda badan leh ee isxoojinaysa Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Raadinta cilmiga sharciga ahi wuxuu faral ku yahay qof kasta oo muslim ah. Haddii salaada Ilaahay jalla wacalaa kugu waajibiyey, cilmigeeda iyo inaad u aqoon yeelataana waajib bay kugu tahay. Soomka haddii Ilaahay kugu waajibiyey, cilmigiisuna waajib buu kugu yahay. Wax kasta oo faral kugu ah oo Ilaahay jalla wacalaa kugu waajibiyey inaad barataana waajib bay kugu tahay. Waa dhaxalkii ambiyada, walaalayaal, cilmigu, sidaynu ognahay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Sidaa awgeed baa mar haddii cilmigaa sharciga in la barto iyo in lagu camal falaa ay keenayso Ilaahay jalla wacalaa raalli ahaanshihiisa in la helo, jannadiisa iyo naxariistiisana la helo, cilmigaa in laga jeedsado oo la baran waayo oo lagu camal fali waayaana ay keenayso cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa. Rag iyo dumarba dadyowga muslimiintaa waxa saaran inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan ooy u dadaalaan cilmigan sharcigu sidii ay u baran lahaayeen ee wax uga qaadan lahaayeen. Marka la eego mowduuceenna aynu u soo noqonno, tusaalayaal muujinaya siday salafku ugu dadaali jireen raadinta cilmiga sharciga ah, waxaynu odhan karraa tusaalayaasha iyo suwarkaa runtii lama soo koobi karo. Oo haddii aynu isdhinaahno mid keliya oo ka mida salafkii ama saxaabadii rasuulka ama salafkii ka dambeeyey ee soo bandhiga sidii cilmiga uu ugu dadaali jiray ee siduu u dalbi jiray, mid keliya ayaynaan majlis kaga gayoonahayn. Waxaana taa inoo caddaynaya raggii kala duwanaa ee Ilaahay jalla wacalaa ku sharfay cilmiga kana inay xambaaraan oo dadka ka dambeeya ay u soo gudbiyaan, ee Ilaahay sharafta iyo qiimaha uu siiyey ee noqday awciyatulcilmi, weel cilmigu uu ku jiro oo xambaarsan. Kumay gaadhin arrinkaa iyo xambaarista cilmiga iyo fahankiisa iyo xifdigiisa tawfiiqda Ilaahay marka laga yimaado iyo waafajintiisa, dadaalay aada iyo aada ugu dadaaleen oo naf iyo nafiisba ay duldhigeen oo wakhtiyada qaaligaa ay u hureen mooyaane wax kale kumay gaadhin. Innagana walaalayaal kudayasha ayaa inoogu sugan oo saxaabadii rasuulka iyo waman bacdahum, saxaabadii rasuulka iyo dadkii ka dambeeyey ee waddadii saxaabada maray ee ixsaanka iyo wanaagga ku raacay, inaynu ku dayanno ayaa inala gudboon, oo aynu kaga dayanno raadinta cilmiga, oo aynu kaga dayanno ku camalfalkiisa, oo aynu kaga dayanno sii faafintiisa iyo sii gudbintiisa intaba. Tusaalayaasha aynu soo bandhiganayna waxaynu uga jeednaa inaynu himadeenna ku soofayno, himadeenna iyo hankeenna inaynu ku soofayno oo aynu kor ugu qaadno, oo qof waliba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa togba taaggii buu rogmadaa, qof waliba halka uu taagan yahay uu sare uga sii socdo oo cilmiga uu sii wato. Cilmiguna walaalayaal kuma yimaado in la yska dhaxlo, sida maalka la ysaga dhaxlo, dee cilmiga la ysagama dhaxlo. Oo waxa aynu naqaanaa waxaa suuro geli karta maalka in qofka lagu sadaqadaysto isagoo fara madhan loo dhiibo mar qura maal badan, oo qofkii faraha madhnaa mar keliya uu noqdo qof maalqabeena, ama uu cid ka horraysay ka dhaxlo oo isagoon waxba haysan mar keliya intuu ku soo wareego dhaxal badani qof maalqabeena uu noqdo. Laakiin walaalayaal cilmigu sidaa ma aha, cilmigu sidaa ma aha, tacab buu u baahan yahay. Haddii aqrabu nnaasi ilayk, dadka ka ugu dhowi, ka kuugu dhow dadka, haddii uu cilmigaasi yaqaano, midda keliyahee cilmigiisa aad ku gaadhi kartaa waa inaad dadaasho oo aad nafta duldhigto oo Ilaahay jalla wacalaa aad kaalmaysato. Walaalayaal, aynu ka bilowno markaynu sheegayno tusaalayaasha muujinaya salafku cilmiga shareecada say ugu dadaali jireen, saxaabadii rasuulka aynu wax ka soo qaadanno.
Waxaa laga wariyey Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allaahu canhu wa ardaah, oo aynu garanayna siduu u xadiid badnaa, oo ka mid ahaa min almukthiriin, saxaabadii xadiidka badan rasuulka ka warisay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka soo arooray inuu maqlay nin saxaabada ka mid ah oo meel aada uga fog jooga oo xadiid Jaabir aanu rasuulka ka maqal haya. Warkaasaa soo gaadhay. Dabadeeta wuxuu yidhi, waxaan soo iibsaday neef geela oo aan ku jid maro oo aan sii koro. Kolkaasaa dabadeetana aan rarka ku adkaystay, xaggii ninkii laygu sheegay baan u kici timay, bil dhan baan sii socday buu yidhi, ilaa meesha Shaam la yidhaahda aan gaadhay. Ninkii lay sheegay baan halkii laygu sheegay ugu tegey. Wuxuu noqday Cabdilaahi bnu Unays, saxaabigii la odhan jiray Alansaari. Ninkii way ismucaanaqeeyeen, dabadeetana sidii buu xadiidkii ku weydiiyey. Marka aynu nafteenna dib ugu noqonno, hal xadiid oo keliya oo bil dhan loo soconayo, weliba socodkuna uu yahay kaa horeynu garanayno ee lugta iyo gaadiidkaasi la adeegsanayey, maxaa u malaynaysaan tacab iyo mashaqo intee leeg baa loo maray? Innagana maanta bil inaynu u soconno iska daa hal xadiida, cilmigii, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo culumtii shareecada oo masaajidda iyo maraakista inagu dhow ka burqanaysa ayaa laynoogu taagla'yahay. Ka soo faa'iidaysta oo waxa weeyaan taga, in badan baa taa loogu taagla'yahay. Waxay taasi mudan tahay, ayuha alikhwaanu fillaah, ku dayashay mudan tahay. Qofku inuu himmadiisa kor ugu qaado ayay mudan tahay. Saxaabiga labaad ee aynu tusaalaha u soo qaadanaynaa waa Abu Hurayra. Abu Hurayra oo Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addawsi la odhan jiray, waa huwa man huwa, waa ka aynu garanayno. Waxa uu ahaa akharu saxaabati xadiidan, ee axaadiidta saxaabada laga hayo ridwaanullaahi calayhim waa saxaabiga ugu badan, saxaabiga ugu badan ee axaadiidta ugu badan laga hayo weeyaan. Markii la yidhi Abu Hurayra xadiid badana ama Abu Hurayra wuu badiyey axaadiidtana, isaga ayaa ka warramay sababta axaadiidtaa badan uu ku qaybay. Oo waa mida wuxuu sheegay inuu rasuulku u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Markii u cawdu yihi, xadiid badan baan kaa maqlaa, inuu iloobo, maradaada fidi. Dabadeetana wuu isku celiyey, wax dambe maan iloobin buuhi. Oo taasi waa mid. Mid labaadna wuu sheegay inuu rasuulka laasimi jiray calayhi asalaatu wasalaam ayuu sheegay, oo aanu ku mashquulin beeraha inuu waxa weeyaan qoto oo qodaalka uu ka qayb galo, iyo inuu tijaarada iyo ganacsiga ku biiruu suuqyada tago, labadaa midnaba inaanu cilmiga kaga mashquulin, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu wax yaroo markaa uu caloolgashiimaa ku laasimi jiray ayuu ka warramay. Xirsuhu cala alxadiid, dadaalkuu rasuulka xadiidka ku dadaalayeyna rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuu uga marakacay. Oo waxaa Abu Hurayra yidhi sida saxiixa ku soo aroortay, qultu yaa rasuula Allahi, man ascadu nnaasi bishafaacatik? Rasuulka Ilaahay ow, yaa ugu hoodo badan ee ugu nasiib badan shafaacadaada? Intaanu rasuulku uga jawaabin ayaa wuxuu ku yidhi, laqad danantu yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alunii axadun awala minka limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Abi Hurayrow, waxaan u malaynayay cid adiga kaa horraysaa inaanay su'aashani weydiinahayn. Limaa ra'aytu ay liladii ra'aytuhu, kaan arkay dartii, oo min xirsika cala alxadiid, dadaalka aad xadiidka ku dadaalaysa ahaaday. Sidaad xadiiska ugu dadaalaysaan arkayoo su'aashan waxaan filaayay cid adiga kaa horraysa inaanay i weydiinahayn. Kolkaasuu suubanuhu uga jawaabay calayhi asalaatu wasalaam oo uu yidhi, ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih. Waxaa dadka ugu nasiib badan oo ugu hoodo badan shafaacadayda maalinka qiyaame qofka laa ilaaha ila Allah yidhi, kelmadda qiimaha badan ee qotada dheer ee kelimatu tawxiid la yidhaahdo, isagoo weliba khaalisan min qalbih, qalbigiisa ka badhax tiray. Haddaba Abaa Hurayra radia allaahu canhu cilmigaa badan ee meel walba lagu sheegaayo ee aragteen kumanaankaa xadiid dhayal dee kumuu qaybin.
Gaajuu u soo maray, oo waxa weeye dhib buu u soo maray, oo ahlu sufihii buu ka mid ahaa, oo xadiista saxiixa ah riyaadkana ay nagu soo martay bar ka midii waa kii tilmaamaya gaajo darteed inuu la miir doorsoomi jiray oo dariiqyada uu ku dhici jiray, ya oo dadku intay soo maraan halkaa qoorta ay iskaga taagi jireen, ay odhan jireen talow miyuu waalanyahy kan meesha jiifaa. Isagaa ka warramo wuxuu ihi waalinimay hayne, gaajo darteed baan la dhacay buu yidhi. Taasuu u soo maray, wuu sabray, wuu dadaalay. Taasi waxay keentay intaas oo xadiid in laga dhaxlo. Maalinkii hadduu suuqa geli lahaa oo iska shaqo tegi lahaa oo uu iska ganacsan lahaa ama beeraha iska qodan lahaa, dee wuu heli kari lahaa, laakiin waxaa dhici karta intaasoo xadiid ah inaanu qaybeen oo aanu heleen. Axaadiidta Abi Hurayre laga wariyey waa 6000 oo wax yarla, 5000 iyo axaadiid dheeraad ayaa laga wariyey. Sheekhii caalimka ahaa ee muxadidka ahaa ee Shucba la odhan jiray, sida Alkhatiibu Albaqdaadiyu uu markaa wariyey alxadiid, ayaa waxa weeyaan bil in loo socdo uu u rixlaystay si hal xadiidu u maqlo oo dariiq sare uu ugu maqlo. Sheekhii la odhan jiray Zuhri oo taabici ahaa, min sigaari taabiciin, kana mid ahaa dadkii xadiidka rasuulka qaybay calayhi asalaatu wasalaam, oo innaga aragnay inta xadiiduun sanadkiisu Zuhrigaa gelayo, ninkii xadiidka raacraacay wuu garanaya, ama Bukhaariga iyo Muslimka akhristay iyo kutubta kale ee waxa weeye asaaniidda leh. Yaa kaana min awciyati alcilmi, dadkii cilmiga weeleeyey buu ka mid ahaa. Waxaanu Alxaafid Ibnu Xajar taqriibka ku yidhi markuu u tarjumaynayo muttafaqun calaa jalaalatihi wa itqaanihi. Moxamed Ibnu Shihaab baa la odhan jiray Azuhri. Waxaa soo arooray oo ahlulcilmigu ay ka sheegeen kaana ya'tii ila alcajaa'isi waalashyaakhi waasibyaani wadawaati alkhuduuri walsagiiri waalkabiiri fayas'aluhum wayubaaxisuhum xataa xawaa cilman cadiiman. Qof alle qofkii uu isleeyahay cilmi buu hayaaba wuu weydiin jiray oo wuu su'aali jiray oo wuu la mubaaxasoon jiray, ha yaraada ha weynaado, cidduu doonaba ha ahaado, waayahay oday ha ahaado, islaan ha ahaado, ee wuu weydiin jiray wixii uu hayo, waanuu la mubaaxasoon jiray. Saasuu cilmiga ku ururiyey ku ururiyey ilaa cilmi badan uu koobay. Waxaa kaloo aynu tusaale u soo qaadan karaa taabicigii la odhan jiray Nucaym Almujmir, waa ardaydii Abi Hurayra. Nucaym Almujmir axaadiidta qaar uu Abi Hurayre ka warinayana waa innaga kutubta ku aragna cilmiga. Waxaa soo arooray annahu jalasa asaxaabiya aljaliila Abaa Hurayra radia allaahu canhu 20 sanatan mutawaaliya faasbaxa min akhasi talaamiidih. Siyaru alaclaam annubala, alimaamu Dahabiyu wuxuu ku sheegay raximahu llah in sheekhaa Nucaym Almujmir oo taabici ahaa 20 sano oo isku xigta, 20 sano oo isku xigta ayuu xalqadda Abaa Hurayre fadhiyey. Waa 20 sana, 20 sano oo isku xigta ayuu xalqadiisa fadhiyey. Muxuu markaa ku helay inuu cilmi badan xambaaro? Wuxuu ku helay ardayda Abi Hurayre ee gaarkaa inuu noqdo cilmiga ka soo rartay. Taasina waxaynu ka qaadanaynaa in culimmada cilmiga le la laasimo duruustooda iyo majaalistooda oo cilmiga laga qaato, oo qofku dhowr kitaab markuu isku hagaajiyo aanu odhan wallaahi waad haatan maaragtay waxbaad baratay, ama kitaabkii kolba la bilaababa aanu odhan kitaabkaa horaan u dhigtay, iyadoo laga yaabo inaanu ardaygu fahminba. Ta noocaasa looma baahna. Sheekh caalima haddii Ilaahay ku siiyo oo sunni ah, inaad laasimto oo aad wax ka dhegaysato ayaa waxa weeyaan markaa muhiim ah. Waxaa kalooynu tusaale u soo qaadanaynaa alimaamu Almuzani. Muzani waynu garanaynaayo waa ardaygii Imaamu Shaafici, ardaygii Imaamu Shaafici weeye. Waxaanuu ka mid yahay fuqahada waaweyn ee madhabka Shaaficiga. Wa kaana suniyan salafiya, waxaanuu ahaa sunni salafi u ahaa. Waxaa ka soo arooray kitaabka laydhaa Alrisaala oo alimaamu Shaafici uu leeyahay. Alrisaala laydhaa waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan, ardayga fahmi karaya akhristana ay u caddaanaysa salafka raxmatullaahi calayhim Siday diintan u fahmeen iyo siday si fudud macaanida uga soo saari jireen, qofkii markaa ay suuragal u tahayna inuu akhristo weeye. Waxaa ka soo arooray kitaabkaa la ydhaha Alrisaala oo Imaamu Shaafici leeyahay 50 jeer inuu akhristay, 50 jeer inuu ku celiyey baa ka soo aroortay. Bal ka warran, innagana waxaa laga yaabaa hal kitaab oo maktabadaada yaalla ama halkaa ku yaalla inaad waxa weeyaan iska daa 50 jeere mar qura intaad bilowdo aana dhammaynba karin. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Himmo caaliye ah, hansaray ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa xirsun calaa talabi alcilm, lexe jecle iyo dadaal badan oo raadinta cilmiga lagu bixinayo. Kitaabka Imaamu Shaafici ee usuulu fiqiga u badanna waxaa loogu magacaabay Alrisaala lianna wuxuu u diray baa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayuu u diray baa la yidhi. Markaa sidaasaa Alrisaala kitaabka loogu magacaabay. Ee aharkaasi wuxuu si gaara u quseeyaa mutaalacatu lkutub, oo siyaabaha cilmiga loo kororhsadee loo raadiyo waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la akhristo kutubta oo la daalacdo, iyadoo taa qudheedu u baahan aadaab leh oo ka hadal fara badan u baahan. Ardaygu laabud inuu kutubta daalacdo oo wax akhristo, waa mid lagama maarmaana weeye. Halka aharkaa hore Nucaym Almujmir iyo kuwa soo socdaana ay daliil uga yihiin noocyada cilmiga loogu dadaalo ama salafku ay ugu dadaali jireen, waxaa ka mid ahaa lusuumu majaalis alculamaa, in la laasimo majaalista ahlulcilmiga. Mutaalacada waxaa kaleynu raacinaynaa Cabdilaahi bnu Muxamed oo faqiihulciraaq ahaa. Waxaa ka soo arooray kitaabka Muqniga la ydhaha Ibnu Qudaama inuu daalacday 23 mara, 23 jeer inuu daalacday uu ku celiyey ayaa ka soo aroortay. Daylu tabaqaati alxanaabila ayaa warkaasina ku soo arooray. Wuxuu dabadeetana ka dhaxlay inuu faqiihulciraaq noqdo, nin weynoo faqiihoo caalima inuu noqdo. Muxuu caalim ku noqday? Ma isagoo iska fadhiya oo halkaa iska joogo oo iska raaxaysanaya ayuu waxa weeyaan caalim iska noqday? Waa maya. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo icaanadiisa marka laga yimaado, dadaalkaa uu dadaalay buu ku noqday. Almuqni, kitaabu lmuqni libni Qudaama Almaqdasi, waynu garan karnaa intuu leegyihi. Waa kitaab weyn oo imanka maktabadaheenna wuu yaallaa isagoo mujallado fara badana. Qofka is idhaahda mar intaad bilowdo dhammee oo si wanaagsan u fahan, wakhti dheer buu ku qaadanaya. Maxaad u malaynaysaa ninka 23 jeer ku celiyey? Maxaad u malaynaysaa? Macnii dad waxay ahayn himadoodu aad iyo aada u sarrayso. Ibraahim Alxarbi oo ahlulcilmigii hore ka mid ahaa ayaynu tusaale u soo qaadanaynaa. Wuxuu idhi Abulcabaas oo Thaclab magaciisa la odhan jiray: maa faqadtuhu fii majlisi naxwin walaa lugatin naxwan min 50 sana. Wuxuu idhi majlis naxwo iyo luuqada carabiga lagu baranayo kamaan waayin sheekha Ibraahim Alxarbi la odhan jiray, kamaan waayin 50 sano muddo laga gaadha buuri. 50 sano kitaabkii luuqaa ama naxwo ah ee la dhigaya ama la bilaabayaba wuu fadhiyaa 50 sano. Balada ka war u bandhig xaalkeenna. Innagana haddaynu afar kitaab dhiganno ama saddex kitaab dhiganno waa bes, wuu ka soconayaa qofku. Waxaa markaa halkaa laga qaadanayaa man habata nabata. Qofku hadduu sugnaado oo majaalista cilmiga uu ku sugnaado oo uu dadaalo oo uu maalinba wax kororhsado, waxani wuu isu tegtegayaa oo cilmigani wuu ururayaa. Hadhow dabadeeto qofkii daalibka ahaa ee isagu cilmiga raadinaya wuxuu noqonayaa matluub, mid isaga markaa laga doonayo o la dhegaysanayo o wax la weydiinayu noqonaya. Waxaanan halkaa ku baraarujinayaa walaalaha iyo naftaydaba, qofku naftiisa waa inaanu quurhsan oo aanu xaqirin. Shaydaanku yaanu kugu odhan adigu waxba fahmi maysid. Shaydaanku yaanu kugu odhan adiga cidi waxba ku weydiin mayso, cidi kuu baahan mayso, maxaad iska daalinaysaa? Waswaaska noocaasa yaanu shaydaan kugu akhrin. Rag iyo dumarkaa doonto ahow, cilmigan adigaa u baahan. Haddii aad xambaartana, dadku waxa weeyaan maanta waxa ay ugu baahida badan yihiin waa cilmiga shareecada weeye. Waxay ugu baahida badan yihiin waa cilmiga shareecada weeye. Baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aynu tusaalayaasha raacinaynaa cajiibka ah, salafku xataa iyagoo culimo waaweyna.
Oo looga marakacay cilmiga iyo waxa weeyaan inay ku caan baxeen oo ay faafiyaan oo loo soo rixlaysto, ayay haddana cilmiga aada iyo aada ugu dadaalayeen. Bal labadii Sufyaan aynu tusaale u soo qaadanno. Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, azaahid alfaqiih almuxadith alkabiir, waxa uhi: laa nazaalu natacallamu maa wajadnaa man yucallimunaa. Akhrajahu ibnu Cadiyi fi lkaamil wa Abu Nucaymin fi lxilya. Ka zuuli mayna inaanu wax barannoonu wax kororhsanna buu yidhi. Maa wajadnaa man yucallimunaa, intaanu helayno cid waxna barta, ka zuuli mayna inaanu wax kororhsanno oo cilmiga aanu raadino. Shuufuu yaa ikhwaan, ka hadlaya waa kuma? Waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, waa raggii rag ahaa ee ka mid ahaa awciyat lcilmi. Axaadiidta in fara badan fara badan sanadkeedu markuu kula socdo isaga ayuu gelaya. Cibaadadiisana hadda waxa weeyaan ma kama sheekayn karo iyo camalfalkiisa. Imaam weyn buu ahaa, xataa saaxibu madhab buu ahaa oo madhabkiisii fiqiga ku saabsanaa dad baa jiray markii dambe waxa weeye sida madaahibtan kale u qaatay oo ku dhaqmi jiray baa jiray oo haystay. Cibaarada ah daalibulcilmigu waa inuu meel ku qorto. Waxa ay aniga ila tahay inuu hadalkani ka mid yahay hadallada la yidhaahdo yuktabu bimaa'i dahab: laa nazaalu natacallamu maa wajadnaa man yucallimuna. Ardayga iyo qofka muslimka ahi taa waa inuu shicaar ka dhigto, meelaha intuu ku qorto mar walba uu xasuusnaado. Ka zuuli mayna inaanu wax barannoonu wax kororhsanno in alle inta aanu helayna cid waxna barto. Waayo inaad waxa weeyaan hesho cid kaa aqoon badan oo wax ku barta oo cilmigii sharciga kuu faa'iidaysaa, miyaanay walaalayaa nicmo aad iyo aad u weyn ahayn? Yaa ikhwaan, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed baa in alla intaad helaysa cid wax kuu faa'iidaysa oo sadar kuu biniixisa, adiguna ha ka suulin inaad wax kororhsato ood wax faa'iidaysato ood masaajidda iyo majaalista cilmiga camirto. Wa haada Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali Almakki yaquulu liasxaabih: man axwaju nnaasi ilaa hada alcilm? Wuxuu Sufyaan ibnu Cuyayna oo aynu garanayna isaguna waa Sufyaanaynkiiye oo Imaamu Shaaficina saaxiibkii ahaa, waxa uu ihi isaguna: man axwaju nnaasi ilaa hada alcilm? Asxaabtiisii iyo xertiisii buu ku yihi: cilmigan cidda ugu baahida badan miyaa taqaanaan? Cilmiga cidda ugu baahida badan miyaa taqaanaan? Dabadeetana way aamuseen, shibtay galeen. Uma qaaluu: takalam yaa Abaa Muxammadin. Waxay dabadeeta yidhaahdeen: Abuu Muxamedow, sheeg adigu bal cilmiga cidda ugu baahida badan. Qaala: axwaju nnaasi ila alcilmi alculamaa, wadalika ana aljahla bihim aqbax liannahum gaayatu nnaasi wahum yas'aluun. Akhrajahu Abu Nucaymin fi lxilya waalkhatiibu Albaqdaadiyu fi lfaqiihi waalmutafaqih. Waxa uhi cilmiga cidda ugu baahida badani waa ahlulcilmiga weeyi, waa culimada ugu baahi badan buuri. Waayo dee iyagii dadkii waxbaa dadkiibaa wax weydiinaya, iyagiibaa wax la moodayaa, iyagii ayaa wax la moodayaa, iyagiibaa markaa loo imanayaa in wax la weydiiyo, in wax laga dhigto, iyagiibaa wax la moodaya. Sidaa awgeed baa inay wax garan waayaan oo markaa ay cilmigii jahli kaga sugnaadaan iyagay kusii foolxuntahay. Iyadoo qof walba ay ku foolxun tahay, jahligu uu ku foolxun yahay, ayaa haddana culimadii ayuu kusii foolxun yahay. Waayo iyagii baahi badan baa loo qabaa, dadkiibaa wax weydiinaya, dadkiibaa u imanaya. Taasi waxayna tusaysaa heer kasta oo qofku uu ka gaadho cilmiga sharciga ah iyo waxa weeyaan barashadiisa, mar walba haddana in looga baahan yahay inuu markaas sii kordhiyo oo cilmiga uu sii raadiyo ilaa uu ka dhimanayo, ka gudgelayo. Cilmigana waxaa runtii meel wanaagsan ka gaadhi kara un lama dhammeeye eh qofka hadafkiisa iyo yoolkiisu uu yahay ilaa inta boggaagu uu dhulka ka sarreeyo, inta naftu kugu jirto, cilmiga shareecada kororhso. Qofka hadafkiisu kaa yahay unbaa waxa weeye wax ka heli karaya.
Haddii laakiin qofka hadafkiisu noqdo dowladaa dhiga dabeetana jooji, ama maxadkaa culumta shareecada dhiga dabadeetana jooji, ama jaamacaddaa kuliyaddaa dhiga dabadeetana jooji, ama kitaabkaa iyo xalqadaa dhammaysa dabadeetana jooji, haddii hadafkiisu sidaa yahay, may cilmigii shareecada sidii la doonayey uma gaadhayo. Walaalayaal, cilmiga waa inaynu ku dadaallo innagoo Ilaahay ku raaligelinaynaa, salafkeennii qiimaha badnaa ee suubanaana ku dayanayna. Xagga marka la eego qoraalka, wuxuu ka mid yahay cilmiga in la qoraa siyaabaha cilmiga loo dalbo ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan tusaalayaal fara badan oo la yaab leh iyo suwar mutacadid ah ayaa salafka ka soo arooray. Ee haddaynu tusaale u soo qaadanay imaamkii weynaaye la odhan jiray Moxamed ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar raximahu llah, imaamu lmufasiriin, oo kutubta aadkiiyo aadka u badan leh ee mashhuurka ahaa ee caanka ahaa, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen haddii loo qaybiyo waxa uu qoray xaashiyaha uu cilmi ku qoray, haddii loo qaybiyo intuu noolaayoo dhan, haddii laysu qaybiyo xaashiyaha uu qoray ee cilmi uu ka buuxiyey iyo wakhtigii uu noolaayoo dhan haddii laysu qaybiyo, waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen ahlulcilmigu maalintiiba inuu qori jiray 60 xaashiyood ama wax ka badan. Hadda waa in alla intuu noolaa macal markuu yaraayo saqiirka aha ku dar. Maxay taasi kutusaysaa? Waxa weeye xirsi iyo himad aad iyo aada u sarraysa ayay kutusaysaa. Tafsiirkiisa maanta maktabadaheenna yaalee dhaxallada waaweyn ah waxa weeye waynu garanaynaa, iyo kutubta kale faraha badan. Waay, waxaa kaloo ka soo arooray Abulcalaa Alxasan ibnu Axmed, caalimkii la odhan jiray, nin la odhan jiray Abulfadl ibnu Nabhaan Aladiib, wuxuu uhi: Ra'aytu alxaafida Abalcalaa fii masjidin min masaajidi Bagdaada yaktubu wahuwa qaa'imun calaa rijlayh lianna siraaja kaanat caaliya. Wuxuu yidhi waxaan ku arkay masaajidda Baqdaad ku yaalla mid ka mid ah iyadoo xaafidkaa la odhan jiray Abulcalaa Alxasan ibnu Axmed uu maaragtay wax qoraaye isagoo taagan oo wax qoraaye ayaan ku arkay buu ihi masaajidda Baqdaad mid ka mid ah, uu taagan yahay waxna uu qoraya. Wakhtigaasina ma aha maalin, waa habeen weeyi. Sababtuu isu taagayna waxay ahayd lianna fayruuska ayaa dallacnaa meel sare ku xidhnaa oo meel sare ka soo laalaaday. Marka hadduu fadhiisto dee iftiinkiibaa daciifaya oo ka fogaanaya. Si markaa uu wuxu arko iftiinka uu ugu dhowaado ayuu la taagnaayo kolkaasuu qorayo. Soo maqli maysid? Hadday raggaasi maanta haysan lahaayeen maxaa u malaynaysaan laydharhkan iyo nicmada maanta innagu aynu haysanno? May haysan. Waxa weeye kutubtan la daabacayo ee dabcadaha kala duwan ee weliba qiimaha badan lagu daabacayo may haysan. Waxaa dhici jirtay kitaab inay u baahdaan oo deetana gebigiisa gacanta ku qortaan. Tusaalayaal badan baanay leedahay. May haysan cilmigan waxay ku duubtaan, laa cajalad walaa mimari walaa wax kale may haysan. Ma fahamtay? Ninku waxa uu markaa qalinkiisa ku qoro ama looxa ku qoro ama xaashe ha hela ama wuxuu qoray iyo wuxuu qaybuun bay ahayd. Wax la duubayo sheekha inta la hoos dhiga laga duubayo hadhow dib loo dhegaysanayaa may jirin. Laydh sideennan oo kale ah oo habeenkiiyo maalintu ay isku mid yihiin, oo sidaad maalintii wuxuugu arkaysa habeenkii aad wuxugu arkayso, ood wax ku akhrisan karta habeen oo dhan, ood wax ku qori karto, may haysan. Haddana darajooyinka aynu aragnay bay gaadheen. Maxaa taa keenay? Niyad wanaaggooda iyo daacadnimadooda iyo dadaalka aadka iyo aadka u sarreeya cilmiga ay ku bixiyeen. Dadaalkii caynka ahaa iyo qoristaa muxuu ku noqday sheekhu? Wuxuu ku noqday min mashaahiiri alculamaa, culimada markaa islaamka ee caanka ah mid ka mida inuu noqdo. Warkaasina wuxuu ku soo arooray daylu tabaqaati alxanaabila. Xagga qoraalka aynu sii raacinay wadaadkii la odhan jiray Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali, oo ka mid ahaa culimadii xanaabilada oo nin caalimo ah oo wakhtiyadii dhexe noolaa yaa buu ahaa. Waxaa Imaamu Dahabi uu ku sheegay kitaab uu leeyahay oo la ydhaha Macrifatu alquraa alkibaar inuu ninkaasi alifay kitaab la ydhaha Alfunuun, Kitaabu Alfunuun. Waxaan u gaadhay buu leeyahay kitaabkaasi 470 mujallad buu gaadhay buu leeyahy. 470 mujallad ayuu gaadhay. Waxaana ahlulcilmigu yidhaahdeen tan noocaasi mid la qariibsan kara maaha, waayo nin dee caalimo cilmiga ku dhex jiruu ahaa, wax walba uu qorayey. Sidaasaanay ahlulcilmigu kutubtooda ugu soo rareen. Himo yaabla ayaanay tusinaysaa. Walaalayaal, aynu ku dayana salafkeennii oo aynu waxa weeyaan dadaallo. Cilmiga markay bartaanna way faafin jireen, oo cilmigu wuxuu ku barakoobaa weliba uu ku sii kordhaa in cilmiga waxa weeye qofku uu faafiyo. Oo cilmiga waa cajiibe, raadintiisuna waa cibaado, ku camalfalkiisuna waa cibaado, nashrintiisiiyo in ummadda loo sii gudbiyaana waa cibaado. Qofka Ilaahay waafajiye dariiqa cilmiga sharciga ah, khayr badan baa Ilaahay jalla wacalaa uu waafajiyey ee ka faa'iidaysta. Waxaynu taana tusaale salafka uga soo qaadaynaa Abulxusein Alasadi, ninkii la odhan jiray. Waxaa la tilmaamay inuu hal masaajid 50 sano fadhiyey. 50 sano oo isu soo wareegay buu hal masjid fadhiyey. Muxuu u fadhiyey 50-kaa sano masaajidkaa? Yucallimu naasa wa yufaqihuhum, sida Tahdiibu Tahdiibka ku soo aroortay. Dadka ayuu waxbarayo, diinta uu fahansiinayu u dhigaayey oo 50 sano. Walaalayaal, haddaynu isnaa maantoo dhan wada ka gayoon mayno tusaalayaasha iyo suwarka tilmaamaya salafka iyo culimmadii ka dambaysayba say cilmiga ugu dadaali jireen. Bal culimmadii dambe aynu qaar ka sheegnay: Alimaam Ibnu Taymiya, Axmed ibnu Cabdisalaam ibnu Cabdilxaliim, Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiyata Alxaraani, imaamu lmuslimiin raximah llah, waxaa ka soo arooray inuu yidhi: aayaadka sifaadka Ilaahay ku saabsan wax badan baan kutub ka akhriyey buuhi oon ka daalacday, 100 tafsiir wax gaadhayaan ka eegay buuhi aayaadkaa tafsiirkooda, 100 tafsiir wax gaadhaya ayaan ka eegay buu yidhi. Welina maan arag buu yidhi cid salafka ka mid ahoo ta'wiil iyo taxriif daahirkeeda khilaafsan ku maaragtay fasirtay ama ku sheegtay ma arag buu yidhi. Waxaad intaa u geysaa Sheekh Islaam raximahullahu wakhtigaa uu sidaa leeyahe uu joogay, tafaasiirta maanta innagu aynu hayno in badan oo ka mid ah lamaba alifin ee culimmadii ka dambaysay baa waxa weeye qortayba. Waa wakhtigaa ayuu leeyahay 100 tafsiir baan daalacday. Ka kaalay Alimaamu Nawawiyu raximahullah, oo aynu garanayno markaa saaxibu Riyaadi Saalixiin wa Minhaaji Aalibiin wagayrihima min alkutubi naafica, waxaa la yidhi yoomkii wuxuu xaadiri jiray 12 darsi buu xaadiri jiray baa la yidhi. Maalin kasta 12 buu xaadiri jiray. Maalintiina duruustaasu waxa weeye soo dhagaysan jiray, u xaadiri jiray, habeenkiina uu fawaa'idaas iyo waxaas u kala habayn jir, u kala qori jiray iyo cibaadada. Alimaamu Nawawi waa ahlulcilmiga waaweyn ee xadiidka iyo fiqiga iyo luuqada intaba ku horreeyey. Madhabka Shaaficiyada ahlulcilmiga waaweyn ee ictimaadaanna uu ku jiraa, dee minhaajka waa saaxibulminhaaj saynu garanayno. Maca daalika dhowr iyo 40 jir yar buu ku dhintay. Soo maqlimaysaan? Gebigiisu dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay. Innaguna waxaynu 40 gaadhnaa iyo dhowr iyo 40 innaga oo meelaha iska taagtaagan oo wax badan haynin ee aynu gaadhnaa. Isagoo intaa ku dhintay ayaa haddana inta kitaab uu ka tegey waynu garan karaynaa: Alarbaciina Nawawiya, Riyaad Saalixiin, Sharxu Saxiixi Muslim, Minhaaju Aalibiin, Rawdatu Aalibiin, ya waxa weeyaan Tahdiibu Alasmaa'i wallugaat, yani kutub aan la soo koobi karan oo ciidda ka badan buu ka tegey. Ya Aladkaar, imise kitaab buu ka tegey, imise fani buu wax ka alifay. Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar raximahu llah waxaa ka soo arooray xadiidka inama alacmaalu binniyaat, markuu duruqdiisa jamcinaye uu markaa raadinaye uu eegaayey, inuu yihi 100 juz, 100 juz ama in ka badan ayaan ka eegay buuhi duruqdiisa oo aan ka daalacday 100 juz, yacni 100 kitaab oo cilmigaa asaaniidda iyo markaa ku saabsan. Taasi maxay ku tusinaysaa? Dadaal laa nadiira lah, wuxu dhigma aanu jirin. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Tusaalayaashu aad iyo aad bay u badan yihiin.
Mid keliyaana inagaga filan ciddii Ilaahay jalla wacalaa khayr uu la doonay. Wakhtigan aynu joogno waa wakhti jahligu faafay oo cilmigii sharciga aada iyo aada jahli loogaga sugan yahay iyo usuushiisii. Waa wakhti dadka marka la eego intooda badani ay ku foogan yihiin culum kale iyo culum adduunyo. Culumta adduunyaduna waa xirfadun qofku markaa uu wax kula soo bixi karo, ee cilmigii lagu badbaadayey Ilaahayna loogu dhowaanayo ma aha. Waa xirfadun. Ardayga jaamacad gale caafimaadka bartaa xirfadunuu markaa biilkiisa kula soo baxo ayuunbuu barta. Soocaynkaa maaha. Ka injindheeriga bartaa waa saasoo kale. Laakiin qofkaa xambaara cilmu maa anzala Allaahu calaa rasuulihi ee ku camal fale ummadda gaadhsiiyaa, khayr badan oo adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadaayo, dadka kalena inay badbaadaan sabab u ah ayuu xambaaray. Marka walaalayaal, ha la dadaala rag iyo dumarba, qof waliba halka uu joogo mustawihiisa sare ha uga sii wado. Oo marka aynu muxaadiraynayno waxaa laga yaabaa dadka qaar baan higaaddu u baxsanayn, ha barta higaadda iyo inuu qur-aanka iyo axaadiidta akhrii karo iyo carabida, ha sii wado qur-aanka kariimkaa, ha barto, ha xifdiyo qur-aanka kariimkaa qofku waa ku dadaalo, axaadiidta rasuulka ha barta calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkii adkaarta ha qaybo, cibaadaadka sida loo gudanayo qofku waa inuu qaybo, sida loo tahaaro qaato, sida loo tukado, sida loo weysaysto, ya sida loo soomo, sida loo xajo. Mucaamalaadka waa inuu barto wixii xaaraan iyo wixii xalaala. Cilmiga walaalayaal waa inaynu sidaa u wadno, fahanno, niyadda wanaajinno, aadaabtii cilmiga waa inaynu ku dadaallo. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaa jira wakhtigan aynu joogno waxyaabo badan oo cawaa'iq oo dadkii ka sarfinaya inay cilmiga sharciga raadiyaan iyo salafkii inay ku daydaan. Waxaa waxyaabaha ugu horreeya waswaaska shaydaanka iyo inuu qofkii quusiyo sidaynu sheegaynay. Dhag ha u dhigin, haddaad dadaasho meel saraad gaadhi kartaa. Iska sabir, ku celceli, iska wad, u dhabar adayg, kolba ku celi. Haddaad kitaab fahmi weyda ama masale fahmi weyda, ha degdegin, ku soo cesho haddana. Kanaad ka dhigatay meel kalaa lagu bilaabo, walaalkaa ku bilaabay ama sheekh kale ku bilaabay, xaadir ku celcesho adigoo si wanaagsan u fahmay oo waxa weeyaan markaa dhakada ka qabtay baad arki doontaa. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha aan is odhan karo waa caa'iq weyn oo dadka cilmiga hadda ka hor joogsanaysa ama ka leexinaysa tiknolojiyadan casriga ah ee faaftay. Dheefna way leedahay, dhib badanna runtii way ka timid. Ya oo kutubtii la daalacan lahaa iyo cilmigii la qori lahaa iyo kutubtii xataa la iibsan lahaa mararka qaar waxaa lagaga mashquulay maktabaadka elektarooniga ah iyo waxyaabaha markaa moobeelada ku jira ayaa lagaga mashquulay. Moobeelkaasunbaa sidaa loo wadwadaa, soo maqli maysid? Waayahay, oo weliba dadka badidoodu aanay ka eegahayn waxa weeyaan cilmi ama khayr aanay ka dhegaysanaynin, xagga kale ay inta badan u isticmaalayaan. Walaalayaal, wixii faa'iidaha ay leedahay waa laga qaadan karaa. Faa'iidooyin badan baa qofkii maaragtay yaqaano ee wada laga heli karaa, nicmo badan baa ku sugan. Laakiin inta badan dadka xagga kale ayaa maaragtay waxa weeye ay ula leexataa. Waa in la iska jiro cilmiga, waa in lagu dadaalo, gaar ahaan dumarka. Dumarka waxaan ku baraarujinayaa inay waxa weeyaan cilmiga sharciga aada iyo aada ugu dadaalaan, qur-aanka dhigtaan, axaadiidta dhigtaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xalaqaadka cilmiga ah iyo masaajidda lagu dhigayo ay soo xaadiraan, maraakista ay soo camiraan cilmiga iyo qur-aanka iyo culumta shareecada lagu dhigaayo. Waxba waxa weeye qalbigaaga yaanu ku weynaan maadi, ingiriisi baan dhiganayaa, xisaab baan dhiganaya, waxaasaa maanta dhalinyarta iyo dadka haysata. Iskuulkaan dhiganaya, kanaan dhiganaya, keer baan dhiganaya. Waxaasoo dhan kaaga wanaagsan suurad aad qaybto, laba suuradood oo aad qaybto, jis aad qaybto, qur-aankood wada qaybto, bar ka mida qaybto, oo aad akhrisatood ku cibaadaysato, macaanidiisa aad barato, xadiidka rasuulkood fahanto, wixii aad Ilaahay ugu dhowaan laydeed ku caabudi lahayd inaad barato. Inahaasaan maaragtay waxa weeye ku eegaynayaa. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, kii walaalaheenna muslimiintana Ilaahay jalla wacalaa ha dhaafo.
Cilmiga iyo raadintiisa Ilaahay jala wacalaa ha inoo fududeeyo, ku camalfalkiisa Ilaahay hayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.